Asalaamu calaykum. Aamusnaanta qofba si u yaqaanaa, qofba dhinacuu ka yaqaanaa. Dhinaca ka taqaanid maaha qalad, dhinaca ka aqaanana maaha qalad. Hal wax waa isku raacsanaha oo ah aamusnaanta inay tahay shay qaali ah. Aamusnaanta inay waxyaalo badan ay ka saacidi karta saa u heshid nolol micno leh oo qiimo leh oo qaayo leh. Aamusnaanta awoodeeda, awood aada u weynay leedahay aamusnaanta. Haddii la dhaho dhan psychology, haddii la dhaho dhan Islaam, haddii la dhaho dhan bani aadanimo, aamusnaantaada wax badan ay ku tareysaa. Qofka bani aadanka ah, dadka awoodda leh markay meel soo galaan waa la wada aamusaa. Markaa tahay qof deganaanshaha jecel, aamusnaanta iyo deganaanshaha jeclaanaysaa. Dad badan waxaa la dhahay waxay dadka aan u adkeysani karin aamusnaan oo maanta dhan rabaan inay buuq ku jiraan, dadkaas gudahooda buuqa ku jiro. Qof diidaya male inuu deganaado, laakiin qofka markuu maskax ahaan u degan yahay, ruux ahaan u degan yahay, qalbi ahaan u degan yahay, nafsad ahaan u degan yahay, aamusnaantiis way badanaysaa, deganaanshaha iyo xasiloonida noloshiisna way badanaysaa. Oo meel kastoo qayla oo buuq ka jiro way dhibaysaa. Bilcaks, haddaa aragtid qof maanta dhan buuq iyo qayla jecel inuu ku dhex jiro, micnaheeda waxa ay tahay ama ay u badan tahay inuu qofkaas wax ka cararayo oo hadduu kali noqdo uu isla hadli doono ama su-aalahaas. Deganaanshaha iyo xasiloonida qofka bani aadanka waxay u keenayaan inuu markastaba, maxaa la dhahay, uu isdhageysto. Haddii aa u baahan tahay inay noqotid qof awood leh, maxaa la dhahayay, dadka kale ka duwan, haddii la dhaho fikrad ahaan, haddii la dhaho waxyaalaha aad aaminsan tahay, haddii la dhaho qiimahaada, qiimeyntaada, waa inaad ahaataa qof isyaqaano, qof haysta self awareness. See ku helaysaa self awareness? Of course, deganaanshaha iyo aamusnaanta ku helaysaa. Oo qofku markuu kaligiisa noqdo, uu waqti kaligiisa qaato ama waqtiyo kaligiisa uu sameysto, waas maqlaysaa. Aamusnaanta markaad aamustid, waas dhageysanaysaa. Dad kale dhageysigooda intaan la gaarin, adaa isbaranayo, adaa is dhageysanayo, wax isweydiinaysaa: maxaa jeceshahay, maxaa necbantaa? Markaa keligaa noqotid, maxaa qabataa? Waqtiyada keligaa aa ahaatid, makuu yani ma raadisaa waqti inaad keligaa isla qaadatid oo aa aamusnaatid, oo ah maskaxdaada? Noloshan hadda modern lifeka busy zaa-idaan anaga dhan, maalintaadoo dhan WhatsApp socotaa, mobile, social media, TV, yani maanta dhan wax, maanta dhan qaylihi waxaad ku nooshahay sawaxan. Laakiin qofka markuu waqti u gaara uu sameysto, uu deganaansho keligiisa intuu meel fariisto, dego, maalintiisa see ahayd soo xasuusto waxyaale. Aamusnaanta waa jawaab. Mararka qaar aamusnaanta waa jawaab, oo Carabta waxay dhahaan "Asukuut calaamat rida." Laakiin aamusnaan waxaa jirta qof markuu kugu xadgudbo aada aamustid, qofkaas 1001 jeer wuxuu isweydiinaa: muxuu qofkan kaaga aamusay? Xaalad markuu ku geliyay oo ah inaad xanaaqdid ama aa qaylisid. Dadka badanaa waxay u arkaan daciifnimo, waxay u arkaan in, maxaa la dhahay, qofka kale kugu xadgudbayo. Laakiin kala baro dadka aala dhaqmaysid, kala baro nooca ay yihiin, kala baro dadka qaar aamusnaantaad wax badan uga qaadan kartaa, dadka qaarna inaa iska celisid aa wax uga qaadani kartaa. Ileen qof haddaa aamusnaan ku tijaabisid oo ku tijaabisid uu kaaga arka daciifnimo, kaama haraayo, wuu ku daba soconayaa.
Marka aamusnaanta waa jawaab buuxdo. Midda kale, aamusnaanta waxaa jiro, markaad aamustid waxaad bixinaysaa falka celin oo ah gacmahaada, indhahaada, qaabka aad u fiirinaysid qofka, qaabka ula hadlaysid adoonan hadlaynin, indhaha inaad kala hadasho, inaad gacmaha kala hadasho, inaad si yasma aad u fiiriso, inaad ama si xanaaqle aad u fiiriso. Waxyaalo badan oo markaad aamusanta oo aadan hadlaynin lagaa aqrisani karaa jiro, taasi oo dadka badanaa ay isticmaalaan. Marka qof cunugaada oo kale markuu wax sameynayo aad aragtid dadka uu ku dhex jiro, aadan rabin inaad la hadashid, hooyooyinka badanaa way yaqaanaan inay cunuga indhaha ogala hadlaan, amase ay u faruuri qaniinsadaan, amase ay indhaha ku taagaan, amase indhaha ay u yaryareeyaan si ay u nooc min aadaabta. Qowluhu tacaala, horta mu'miniinta iyo dadka aqliga leh aa isticmaala aamusnaanta. Qof waliba qofkuu ka aqli badan yahay, qof walbaba qofkuu ka xikmad badan yahay, qof walbaba qofkuu ka fikir badan yahay, qof walbaba qofkuu ka fiirsasho badan yahay, qof walbaba qofka kale uu ka miir qab badan yahay, uu ka aamusnaan badan yahay. Aamusnaan oo micnaheeda ay tahay inuu qofkaas waxyaalaha uu ku hadlayo ogyahay, waxyaalo fiican hadday yihiin, hadday xun yihiinna la aamusayo. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Raqiibi catiida haysanaa, erey kastaa dhehaysid waa laguu qorayaa. Sow kaama fiicna marka inaad iska aamusid haddaa ogtahay inaadan kheyr sheegaynin? Xadiisna waxaa ku imaada can Abi Hureyra radia Allahu canhu can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: "Man kaana yu'min billaah walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Haddana Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Alaa yastaqiimu iimaanu cabd xataa yastaqiima qalbah, walaa yastaqiima qalbah xataa yastaqiima lisaanah." Qof yani iimaanka cabdiga addoonka ah ma tooso ilaa uu qalbigiisa uu tooso. Fiiriyaa, qalbigiisana ma tooso ilaa uu carabkiisa tooso. Marka aamusnaanta inay qaali tahay, aamusnaanta inay xikmad ku jirto, aamusnaanta inay awood tahay, aamusnaanta inay edab tahay, aamusnaanta inay tahay inaa adiga isbaratid, aamusnaanta inay tahay inaa ka fiirsatid, feegjignaatid, aamusnaanta inay tahay wax aanan wax la siista lahayn. Inaa ka fiirsatid dadka jaahiliinta ah, inaa u jawaabtid. Qof walba ma edbin kartid. Qof walbo afkiisa kala furo wax ku dhahana ma dhihi kartid cashara u dhigayaa. Dadka qaar, qofka markuu caaqil yahay lala hadli karaa, lala mucaamalooni karaa, laakiin markay aragtid qofka inuu jaahil yahay, waxaa ku arki kartaa dhaqamadiisa, waxaa ku arki kartaa qaabkiisa, waxaa ku arki kartaa hadaladiisa, waxaa ku arki kartaa wax kastaa ka arki kartaa qofka. So ma edbini kartid qof weyn, ma edbini kartaa qof soo go-aansaday, soo xirxirtay inuu ku dareensiiyo inaa waxba aadan ahayn, qof usoo xirxirtay inuu kaa muransiiyo. Mideeda kale, aamusnaantaada ma og tahay qofka bani aadanka, qofka aa la hadlaysid waa inaa u xisaabtantaa: energy aan ku bixinaa qofkan, ma u qalmaa energygayga qofkan? Ma u qalmaa waqtigeyga qofkan? Qofkan ma u qalmaa inaa la doodo, la murmo, hadal la jiido? Waa inaad mar kasta ka fikirtaa. Qof markaa aragtid, maxaa laleeyahay, oo isla gaartiin sheeko ama muran ama dood eeni dhex imaad, waa inaad intaas su-aal aada isweydiisaa intaadan la gelin. Maxaa dhaca dheh? Hadduu qof jaahil yahay, shaqadaada maaha inaad edbisid oo aad bartid oo aad dhahdid maya kanaa saxan, maya kanaa kaas ah. Waay energyga qofka siinayso adaa iska qaadaysid, bateriyoo kalaa tahay. Bateriga haddii oo maanta oo dhan le uu bixiyo, uu bixiyo, qofkaas wuu kaa qaadanayaa le, waa daaleysaa. Maxaa isku dhibaya marka? Maxaa bedeli kartaa? Waa daashe, qofkina jaahil waa, wax kaama qaadanin. Oo subxaan Allah, yacni Marka aayadaa jirto oo ka hadleyso inaadan, maxaa la dhahayay, oo jaahilnimada inaa qofka aadan edbini karin, oo mararka qaar aa u baahan tahay qofka inaad dhahdid, "Haye, adaa saxan, haa, okay." Oo qowluhu tacaala: "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." So muu baahnid jaahil kasta inaad la hadashid, muu baahnid inaa qiimahaada aa hoos u dhigtid liajli qof kale, inaa wax qasab ku bartid ama qof wax qasab uga dhaadhicisid. Aamusnaanta waa dahab. Hadallada aa ku hadlaysid inaa ilaalisid waa qiimo aada u weyn, waa farad oo Ilaahay markastuuna leeyahay. Kheyr sheeg ama aamus. Waxaan haysanaa Raqiib iyo Catiid, maanta dhan waa la qoraa waxaa ku hadleyno. Haddii aa naagta ama haddii aa nin tahay, aamusnaantaada awoodaa ku leedahay, aamusnaantaada heybadaa ku leedahay, aamusnaantaada sharaf iyo karaamaa ku leedahay. Qof markuu kuu gafo aa ka aamustid, kala baro dadka aa u jawaabaysid iyo dadka aadan u jawaabeynin, dadka aad rabtid waqtigaada inaad ku qarash garaysid hadduu waqtigaada qaadil ku leeyahay. Haddii aad shaqo la-aan tahay oo aa u haysid waqti inaad dadka la murantidna, waa normal. Gambarkaaga tartiib u qaado, dadkaada la muran. Insha Allah kheyraa idin dhaafay. Waxaan rajeynayaa in aa noqono dad kheyr sheega ama aamusa.